Waxaa isqabsatay soo jeedinta golaha baarlamaanka ee Mareykanka ama Congaresska ku saabsan in ay soo jeedinahayaan in Donald Trump xilka qaadis lagu sameeyo, iyada oo la cuskanahayo 25th Amendment, cutubka 25aad ee dastuurka Mareykanka ku qoran, oo ah in madaxweynaha haddii uu howlgab noqdo, haddii sidoo kale shaqadiisa uu qabsan waayo, haddii micnaha go'aamada iyo waxyaabaha uu micnaha qaban lahaa uusan micnaha tabar u haynin, haddii uu sidoo kale howlgab u noqdo, haddii ay da ka daba timaado, haddii uu sidoo kale uusan uu u qalmin, uu macnaha isheegay dadka baarlamaanka Mareykanka ee go'aan ay ka gaari karaan inuu xilka sii joogahayo iyo in kale. Donald Trump ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba marar badan uu inkiray inuusan doze garaynaynin lagu qabtay ama kamerada Oval Officeka ama xafiiskiisa gaarka ah ee gudaha Aqalka Cad sidoo kale ee kamerada qabatay isaga oo hurdahaya dhowr jeer. Cudurkii dementiaha ahaa ee sidoo kale lagu soo sheegay Donald Trump ayaa noqday xaqiiq. Waxaan ogeyn Walter Reed inuu tegay isbuucii lasoo dhaafay goobta caafimaad ee militariga Mareykanka, sidoo kale inuu baaritaan u aaday markii saddexaad 11 bilood gudahooda, oo arrintani unusual ka dhigayso soo jireenkii hore madaxweynayaasha Mareykanka ay ahayd in hal mar keliya ay tagaan baaritaanka caafimaadkooda iyo in lala socdo xaaladahooda. Tan ayaa ka dhigayso sidoo kale taariikhda Mareykanka madaxweynihii ugu badnaa ama muddada ugu tirada badan ka xaadiray goobtaasi Walter Reed, ayada oo sanad gudihiisa markii saddexaad ama 11 bilood xitaa sanad uusan buuxsamin markii saddexaad uu booqanahayo caafimaadkiisa. Sidoo kale la inkiray ama ay inkireen qolooyinkan White Houseka ka shaqeeyo markii su-aalo laga weydiiyey Karoline Leavitt ee dhehaysa madaxweynaha is fit. Sidoo kale ninka lagu magacaabo isagana sidoo kale baarlamaanka Mareykanka, Congaresska, sidoo kale xubnaha ka difaacaan ay leeyihiin caafimaadkiisa waa fit oo waxba si kama ah. Balse arrintan ayaa been noqotay oo xildhibaanadii Congaresska Mareykanka, Republican iyo Dimuqraadi, ayaa waxaa isqabsaday baaq ah in lasoo jeedinahayo Donald Trump in xilka qaadis lagu sameeyo, sababo la xiriiro in marba mar ka dambeysa uu kasii darahayo xaalado crucial ah ama zaaid ah iyo weliba xaaladda Mareykanka uu ku sugan yahay, oo aana loo baahnay waxyaaba noocaana inay Aqalka Cad gudihiisa, weliba xafiiska gaarka ee Donald Trump ee Oval Officeka ay ka dhacaan, aana loo baahnayn ay ka dhacahayaan. Donald Trump oo iska seexanahay iyada oo meeting xasaasi ah lagu jiro, shir xasaasi ah oo looga hadlayo dagaalka Iiraan, dhaqaalaha Mareykanka, sidoo kale waxyaabaha asaga looga micnaha isheegay gacmaha looga qabanayo dagaalka Iiraan, in sidoo kale dhaqaalihii Mareykanka iyo waxyaabaha hortabinta u leh Mareykanka, Mareykanka oo jirsaday 250 sano, dabaaldegyada soo socdo, sidoo kale in uusan capable ahaynba oo qofkan iska hurdo ee aad aragtaan uu yahay. Baarlamaanka Mareykanka, gaar ahaan qolooyinkan dimuqraadiyiinta, ayaa waxay ku baaqahayaan weliba si deg deg ah in la revoke gareeyo amendment ama macnaha sheegay 25th Amendment, in loo qaato Donald Trump ama loo isticmaalo si looga hor istaago in waxyaabahan uusan ku sameynin Aqalka Cad, sidoo kalena xilka looga qaado. Balse arrintan ayaa process dheer ah. Processkan ayaa bilaabanahayo hadda, maadaama sidoo kale midtermskii ay soo socdaan, qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay ku guuleysan doonaan labada aqal, ayna qasab noqon doonto in Donald Trump 25th Amendment loo cuskado, oo ay sababtu tahay markaasi golaha baarlamaanka. Sidoo kale haddii ay noqoto guddiyada, waxaa si toos haddii aqlabiyadda ay ula wareegaan, sidoo kalena la wareegi doono guddiga arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, Department of Homeland Security, dhammaan inuu Donald Trump sidoo kale waxyaabaha ama saameynta uu ku lahaan doono ay aada u koobnaan doonaan oo gacmaha laga qaban doono wax kasta oo hadda ay u ansixiyaan qolooyinka Republicaanka, oo isla hadda ayadoo xitaa aana midtermskii la gaarin ay hadda bilaabeen in ay mucaaradaan, maadaama ay ogyihiin waveka soo socdo iyo sida looga hortegi doono iyo waxyaabahaasi oo dhan. Xildhibaanada sidoo kale barta Twitterka ka sidoo kale kasoo jeediyey in Donald Trump loo cuskado cutubka 25aad ama 25th Amendment oo xilka looga qaadahayo, oo u baahan labada aqal si micnaha buuxdo in ay iskugu raacaan in Donald Trump xilka laga qaado, ayada oo sidoo kale aan ognahay codbixino la sameeyey oo dhowr ah ee Congaresska Mareykanka, labada aqal, Senatka iyo Congaresska, weliba baarlamaanka ama golaha sharci dejinta, ay isku raaceen in Donald Trump dagaalkan resolutionka la ansixiyey Sidoo kale 215 to 208 ay ku kala baxeen oo Donald Trump in gacmaha laga qabto dagaalka Iiraan lagu guuleystay. Sidoo kale SAFE Act isla Senatka Mareykanka isla afar xildhibaan haddana ay kusoo biireen oo lagu guuleystay ayada laftirkeeda. Waxaa muuqata marka momentumkan inuu si fiican u socdo, qolooyinka Dimuqraadiyiinta ayagoo aana aqlabiyadna haynin ay ku guuleysanahayaan danahoodii ay ka lahaayeen Kongareeska Mareykanka iyo sidoo kale waxyaabaha Donald Trump looga soo horjeedo inay shaqadaasi u qabanahayaan xubno Republikaanka ka mid ah xisbiga Donald Trump oo asaga uu la diriray, uu la qabsaday kuraastoodii, ayada oo primaryadii qaarkood intooda badan uu kula diriray, qaarkood hadda ay rabaan inay asaga ku kacaan oo musharaxiin ay hadda isku soo sharaxayaan in ay qabtaan xilka madaxtinimo ee Mareykanka. Bal waxyar muuqaalkan ila daawo.
Members of Congress are reiterating calls for the 25th Amendment to be invoked or for an investigation into Trump's health to begin after yet another example of him dozing off in the Oval Office. Now, the White House says that the president is blinking. The White House is upset when any reporter shares images or videos of the president like this, sideways and asleep or dozing off. But the truth is, the president has trouble staying awake. I get it. I have a 2-month old. I feel his pain, but he doesn't have a 2-month old. And in event after event, he continuously dozes off in the middle of the event. Doctors say that he may have a sleep condition. Congresswoman Yassamin Ansari came out overnight and said it's time for the 25th Amendment to be invoked, saying, quote, "It's a national security crisis." If Joe Biden looked like this at any point in the Oval Office, they would have impeached him and removed him from office immediately.
Sida aad arkaysaan, haddii uu sidan Donald Trump uu sameynahayo asaga oo xafiiskii Oval Officeka lagu jiro, waxyaabo national security-ga ama ammaanka qaranka Mareykanka taabanahayo laga doodahayo, su-aalo la weydiinahayo, press conferenceki ay hortaagan yihiin oo press conference uu qabtay ama shir su-aalo lagu weydiinahayo oo uu usoo baxay in su-aalo la weydiiyo, uu sidan micnaha iskaga hurdahayo, waxaa micnaha arrintani la sheegay in ay halis ku tahay ammaanka qaranka Mareykanka, in siro badan sidoo kale uu banaanka keeni karo, in waxyaabo la rabo in sidoo kale laga dhameysto Mareykanka uu si fudud ku sheegi karo. Sidoo kale in la daaqada laga tuuray waxyaabihii caafimaadka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku saabsanaa ee dhakhaatiirtiisii ama physicianska isbuucyadii lasoo dhaafay. Sidoo kale resultskii ama natiijadii kasoo baxday Walter Reed Health Center in sidoo kale waxba kama jiraan ay yihiin, sababo la xiriiro in arintiisa ay sii xumaaneyso marba marka ka dambeyso, meetingba meetingka ka dambeeyo, ama sidoo kale shirarkan xasaasiga ah ayaa Donald Trump uu midba midka ka dambeeyo uu kasii darahaya, uu dhex seexanahaya, ayada oo su-aalihii ay socdaan dhinacyada ay ka taagan yihiin golihiisii wasiirada iyo weliba sidoo kale baarlamaanka Mareykanka qaar ka mid ah, in uu sidan iskaga hurdahayo oo dementiahii iyo cudurkii la sheegahay uu hayo. Sidoo kale uu yahay ay u raacsan tahay madaxweynihii ugu da-da weynaa ee abid Mareykanka madaxweyne ka noqdo. Qolooyinka Dimuqraadiyiinta iyo weliba sidoo kale Republikaanka Donald Trump kasoo horjeestay ayaa arrintani aad ay ugu fududeynaysaa inay adeegsadaan 25th Amendment hadda in Donald Trump ay sidoo kale xilka ka tuuraan, in labada gole ay ansixiyaan ay hadda aada u fududaanayso, maadaama Dimuqraadiyiinta aqlabiyadii ay u baahnaayeen ayaga oo aan xitaa doorasho kula wareegin ee hadda gacmahooda soo galeen wax walba oo ay heleen qolooyin Republicana oo dhinacooda ka safto. Waxaa sidoo kale faylal buuxo oo u diyaarsan ayaa jira qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah oo Donald Trump ay xilka uga qaadahayaan, weliba si deg dega impeachment loogu sameynayo. Waxaa ka mid ah investigationada ay ku wadaan ama laga soo bandhigay familkiisa corruptionka ay sameeyeen 50kii sano ee lasoo dhaafay, la ogaaday sidoo kale businesska Donald Trump iyo arrimaha businesska Donald Trump iyo gudaha iyo weliba sidoo kale gudaha iyo banaanka Mareykanka uu ku leeyahay oo dhan inaysan canshuurneen, in IRS uu asaga issettle gareeyey. Sababtu isku settle gareeyey hadduusan criminal ahayn? Su-aalahaasi ayaa sidoo kale buux dhaaf ah oo Kongareeska Mareykanka u diyaarsan qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah haddii ay ku guuleystaan aqlabiyadda, oo ay iska caddahay in ay sidoo kale ku guuleysanayaan. Marka arintan ayaa lama huraan noqonayso in Donald Trump xilka looga qaado isagoo loo cuskanahayo Amendment 25th oo constitutionka Mareykanka ku qoran hadduu madaxweynaha howlgab noqdo. Howlgab waa uu yahay sidaa arkaysaan. Markii micnaha uu hadli rabana irbado sidoo kale in lala daba taagan yahay, caafimaadkii sidoo kale uu galaaftay, wax walba oo micnaha hadda credible ah ama Mareykanka credible ka ahaa ee lagu kalsoonaa non credible uu noqday.
Oy sababtu tahay Donald Trump meel kasta ama wax kasta wuxuu dhahayaa aniga hala i taageero, aniga sidaa raba hala ii yeelo, ayada oo xitaa realitygii ama xaqiiqadii jirtay ee ahayd cudurrada ninkan hayo inuu iska dhex seexanayo Aqalka Cad, ayadoo su-aale ay ku socdaan, in arrimo xasaasi ayadoo laga hadlayo uu sidoo kale iska hurdo, in caafimaadkiisii uu been ka sheegay, wax kasta uu been ka sheegay, in sidoo kale ammaanka Maraykanka ee arrintani khalkhal weyn ay gelinayso, saacadaha lasoo socdana la filahayo in arrinta laga hortago. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, like noo saar muuqaalka, naguna soo biir, waana.